Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Igla Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhowaan qaadi doonto bandowga saaran ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad kulan kula qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada dal. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shiikh qur-aanka dadka ku daweeya oo ku sugan magaalada Hargeysa kana soo jeeda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa gaadhay wadamada Israa'iil iyo Falastiin, waxaana la filayaa inuu mas-uuliyiinta wadamadaasi uu kala hadlo nabadaynta labada dal.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo ku guuleysatay horyaalka dalka Spain markii 33aad, iyo weli wararka ka imaanaya kooxda Arsenal oo la doonayay in la iibsado oo faahfaahinno dheeraad ah ay kasoo baxayaan.